Qodobada haddii aan idiin akhriyo, qodobka koowaad waxa weeye ajendaha uu ka kooban yahay warbixinta guddoomiyaha ee saddexdii bilood ee la soo dhaafay iyo waxyaabihii inoo qabsoomay. Qodobka labaad waxa weeye waxyaabaha u qabsoomay guddi hoosaadyada golaha iyo guddoomiyaashooda. Qodobka saddexaad waxa weeye caqabadaha ka hor yimi waxyaabihii loo igmaday guddi hoosaadyada golaha deegaanka haddii ay jiraan. Qodobka afraad, dib u eegista qodobada xeer hoosaadka golaha ee wasaaradda arrimaha guduhu dib u soo celisay. Hirgelinta halkaa qodobka afraad oo kale waxa weeyaan sida sharcigu yahay, degmooyinku marka ay soo gudbiyaan xeer hoosaadadooda golaha soo gudbiyo, kaasaa markaa la qaybiyaa oo noqda wax mid official ah. Waxaa laga yaabaa mid walba inay wax ka dhinaadaan ama wax saa'id ku ahaadaan. Markaa degmo walba wixii markaa ka khuseynayey ama waa laga saaray ama qaar baa lagu soo celiyey. Markay goluhu soo gudbiyaan baa la samayn doonaa mid final ah oo standard degmooyinka o dhan ay ka siman yihiin. Sidaa awgeed baa markaa qodobada qaarkood laynoogu soo celiyey. Qodobka shanaad waxa weeyaan hirgelinta maamul daadejinta afartii xarumada ee dowladda hoose aan ugu talagalnay afarta waaxood ee magaaladu ay ka kooban tahay inaynu ka samayno. Qodobka lixaad waxa weeye dib u sixidda naqshada guud ee magaalada iyo samaynta master balaanka magaalada oo still aan ahayn mid sideedii u shaqeeya oo runtii baalmarsan habka iminka dowladda hoose iyo farsamo yaqaanadeedu ay u shaqaynayaan oo weli tii horuun daba socda. Qodobka toddobaad waa samaynta qorshaha horumarineed ee degmada 5ta sano ee soo socda. Markaa inta aynaan hawsheenna gudagelin, sida caadadu ay ahayd, anigu maadaama guddoomiyahan aan jeergaraynayo, intaynaan hawsha furin si aynaan gudagelin, waxa maanta halkan marti inoogu ah badha saabkii gobolka Awdal iyo Professor Jimcaale Kayd oo maanta aada u daneeyey inay inoo yimaadaan talo wixii ayna siinayaan mid maamul iyo mid guudba aynu ka qaadanno. Kadib markay wixii hadal kaga habboon golaha ay yidhaahdaan, iyagu way iska tegayaan, hawsheenna ayaynu sii wadaynayna gudagalaynaa. Markaa waxaan ku soo dhaweynayaa marka hore guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdi Axmed Ayar.
Waa arrin aad iyo aad u fiican in golihii deegaanka isugu yimaado oo ay maanta fadhigooda noqoto, ka wada tashadaan arrimaha ajendaha oo ee halka ku qoran. Anigu kuma lihi kalfadhigiina mar hadduu qof waliba ajendaha uu shir notiskii uu ku diyaarsan lahaa oo sii diyaarsata isagoo fadhiya ayaa ku talagalkiisa maayarkii ama hoggaankii markaa hoggaan madaxoodkeedu uu soo galaa. Waxaan anigu imi iyadoo aan qof quri fadhiyin golaha. Waan la yaabay runtii, waan la yaabay. Waxay taasi ku salaysan tahay weli nidaamkii Soomaaliga ahaa oo aan waktiga cididanayn oo eegin. Horta waxaan ku waaninayaa inaad xildhibaan ahaan, laakiin war iskuma keenseegana, kolley xumash xumash way jirtay, wax badan baa iska jiray, laakiin maanta miiskii aad wada fadhidaan waxaan idiin rajaynayaa in aad mawaadiicda idiin yaalla ee maanta idiin ajendaha inaad si sharaf leh oo milgele oo degmada wax ku ool u ah oo degmada horumarkeedii ku salaysan oo idinka isku xidhnaantiinnii iyo karaamadiinnii ku salaysan in aad ku xisaabtantaan oo kaga doodaan. Intaasaan idinku waaninayaa, ku dayashana aad u noqotaan. Maanta warbaahintu markay fidiso, dabcan way arkayaan gobolladii kale oo dhan, way arkayaan degmooyinkii gobollada kale oo dhan. Waxaan rajaynayaa kuwa lagu daydo inay noqoto Boorama, waayo waxaa laga dugsadaa halkan aqoon badan, aqoon badan oo cilmiyeed. Aqoontii iyo garaadku way iskaabaan. Garaadku waa ka rabbaaniga Ilaahay qofka u dhaliyey, aqoontuna waa waxa la barto. Labadu way iskaabaan. Kuwii laga dugsanayey Ee hormuudka u noqonaya gobollada kalena ee kudayashada ay u mudnayd inaad noqotaan baa la doonayaa, oo si wanaagsan aad u doodaan waxna uga soo saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada isugu yimid kalfadhigii saddexaad ee degmada Boorama ama councilka Boorama, uma istaagin inaan khudbad ama lecture dheer jeediyo, laakiin inaan idhaahdo hal kelmad oo munaasib ku ah muxuu ahaa isku imaatinkeena. Waan ogahay inaad shaqo wanaagsan qabateen, in gobolku inta aad timaadeen aad qabateen horumar laxaadle oo muuqda oo la arki karo. Taas waan idinka mahad celinayna, waanad ku mahadsantihiin. Dad badanna waa ogyihin ama dadka badankoodu aad bay xoogaa lagu yihin. Taa sharaf iyo ammaan baad ku leedahay. Dhinaca kale marka laga eego, dee arrin wada dhammaystiran ma jiro. Meel walba waxaa jira positive oo wax togan ama taban oo la og yahay oo cad oo muuqda, iyo wax waxoogay hoos yar jira oo aan halkii loo baahnaa gaadhsiisnayn oo aan oran karno waa negative. Isku wada duub, guud ahaan xaalkiinu aad buu wanaagsan yahay. Waxaase kale idinku dardaarmada odhan lahaa, yacni qofka bini aadamkii waa inuu ogaadaa in sharci jiro, sharcigaas sharciguu ku yimi uu yahay, inuu sharcigaa dhowro ay muhiim tahay, dabeetana sharcigaa ilaaliyo oo noqdo markaa tusaale fiican oo lagu daydo. In qofku ogaado shalay halkii uu yimi horumarkeedu halkuu ahaa, dabeetana qorsheeyo berri meesha loo guurayo inuu taa ogaado, dabeetana nidaamkii markaa loo hirgelin lahaa ee hawshaa loo qaban lahaa in la ogaado. Taasina waxa muhiima oo loo dadaalo in la ogaado wada jirku micnaha uu leeyahay. Waxaa yani gacmo wada jirba wax ku gooya ama far keli fool ma dhaqdo. Inaad taqaano adiga shaqadaadu waa maxay, job descriptionkaagu muxuu yahay. Taa markaad ogaato, inaad xilkaaga sida ugu fiican uga soo baxdo, okay, iyo saaxiibkaaga kale ama saaxiibadaada kale sideed u kaalmeyn lahayd. Waa inaanad eegin negative ama ceebtiis ama dhibtiis, laakiin qofkaas meesha uu ku fiican yahay, meesha uu waxqabadkiisu yahay inaad ka taageerto. Hadday jirto meel dhaliil leh, inaad hoos ugu sheegto, aduu codka hoos u dhigaya gooni ula sheegto. Inaad ogaataan markaa wadajirku inuu yahay waxa keliya wax lagu gaaro, walaaltinimadii, dhaqanka in la eego, diinta in la eego, caadada in la eego, lana ogaado halkii shalay hawli joogtay maanta maxaad soo kordhisay, bulshadii ku sugaysay maxaad u qabatay. Gobolkeenna markaad eegto, 45% waxay ka yar yihiin 15, 3% waxay ka wen yihiin 65. Inta soo hadha waa maxay? Waa intuu.